Diyaar u ahaada, waxaa ku dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maars 2024, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl alxuru bilxuri walcabdu bilcabd. Waxaan leenahay horta Ilaahay nagama dhigo kuwii lagu sababo waalidkooda iyo qof muslimnaba. Dabcan saa ujeedeen, waa naxdin oo murugo leh oo weliba yani nin hooyadiis gacantiisa ku dilay bishii lixaad 11-kii, 11-kii bishii lixaad 2023-dii, sidoo hadda la sheegaya waa maqlaysiin. Dabcan waa waqti dheer oo weliba saa u malaynayo ee cabsideeda iyo murugadeeda ay lahayd in waalidkaada kulley aa gacantaada ku disho. Caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland Kismaayo ayaa waxay ka dhacday maanta qisaas oo lagu fuliyey nin hooyadiis gacantiisa ku dilay, saa hadda ujeedeenbo. Dabcan qisaastaasi maanta la fuliyey waxay dhacday in ay ku timaado nin hooyadiis gacantiisa ku dilay oo weliba aad ujeedaan in isagoo cabsi badan iyo murugo badan ay ka muuqato. Dabcan waxaan arkaynoo kalo maalin dhaweyto askari qisaas lagu sameynayay oo askari kale maaragtay dilay oo weliba gacantiisa ku dilay, uu taliya Shuute markuu maxkamadda ku xukumay in dil qisaasa lagu sameeyo. Dabcan Soomaaliya askartii iyo shacabkii waxay noqdeen inay isku xuquuq noqdaan, isku midna noqdaan, balse Ilaahaan ka magangalnay, nacuudu billaah, waxaasoo kale Ilaaha laga magangalaa. Waayo waxyaalahan oo kale, dhacdooyinkan oo kale markay dhacayaan aad u jeedid, waa dhacdooyin naxdinteeda leh. Qof kalo inaad disho muslin oo kaa yacni kaa fog oo yacni adiga aana kula jaar ahayn yaaba wax aad u dhib badan ah. Qof hooyadiis gacantiisa ku dilay oo weliba hooyadiis gacantiisa xitaa ku qalay, dilkaa kala badane oo dil fool xumo badan xitaa gacantiisa ugu geystay, toori ka mariyey, dhuunta ka mariyey, weliba misne xitaa qal yacni sidii xoolihii camal u birayey, yacni waa wax Ilaahay laga magangalo. Waayo Ilaahay waxaa laga yaabaa wax walibo inuu kugu sababo, isagaa wax walba keeno, isagaa wax walba maaragtay waxaa waaye asbaabteeda keeno. Dunidan maanta la joogo Soomaaliya waxay noqonaysaa, waxay ka qaadanaysaa in ay boos xun ka gelayso, waayo positionka maanta aan joogno position aad u daciifa inuu yahaan dareemi karnaa. Dilooyinka dilka lasoo gudbinayo oo maanta dhacayana waxay noqonayaan dil aad u foolxumo badan oo weliba ka kala dhacayo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, caasimadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan weliba sida hadda lasoo gudbinayana inay hadda kasii dartay oo weliba meel xilli ay sii marayso. Dabcan waxaan leenahay waxaasoo kale Ilaahay in lagaga magangalo keliyaan maaragtay aan noo furan, aan keliya dhahno allaahuma innii acuudu bik, Ilaahu adaan kaa magangalo waxaas. Waxaan rabaa inaan arrintaas ayada aan isdul istaagno oon ka dhahno arrimo yar oo ku saabsan waaqica maanta jiro ee ku saabsan waalidiinta. Dabcan arrintan ninkan sameeyey ilaa hadda lama xaqiijinin maalintii, laakiin xogta ay soo baxday dilkan uu geystay waxaa la sheegay ninkan nin xanuunsan inuu yahay, sida warbaahinno qaar ay sheegeen. Warbaahinno qaar waxay sheegeen ninkan inuu nin meelahaas dibadaha ka imaado iyo dhaqan celin loo soo celiyo uu yahay camal la sheegay. Sida hore ula soo socoteenbu Balse waxaa dhacayso oo aad iskula horumarayaa oo wararkana ay sheegayaan ah in ninkan uusan xanuunsanayne naceeb waalidnimo ay ku jirto. Qofka horta waalidkiisa inuu naco wax keeni karo dabcan kulley horta ani hadda ma aqaano, waxay keliya noqon kartaa in caasi waalidaynimada laguu sheegayo inay ka timaado wuxuu Ilaahay sababo inay tahay. Waa yacni waa kii Nabiga sal ly slam markuu ka hadlayay saxaabigii uu weydiiy u dhahay, Ilaahayow, labadeeda waalid yaa xaq leh? Yacni uu dhahayay ummuk uma ummuk uma ummuk, saddex jeer uu dhahay Nabiga sal ly slam. Saddex jeer uu kusoo celceliyey. Saddex jeer markuu kusoo celiy kadib waxaa lehay uma abuuka leh. Yacni waxaa waaye marka afraada booshinka aabba la geeyey. Yacni waxaa waaye xitaa way kala darajo dheer yihiin, ayagaa darajadooda Ilahay u kala siiyey. Balse dilkan yacni waaqiciisa maanta uu wataa waxay tahay in ay tusinayso waalidiinta ilmaha qaar ee tarbiyada ay ka hadlayeen ee marka horena lagu dheelay ee weliba haddana iyakii ay wax weliba u fasaxayaan, ay ka mid tahay xitaa maanta dadkan barahan bulshada intii lagu fasaxay waalidiintooda ay ka aamusan yihiin, inay berito waxa inta ay ku sameynayaan ka daran inay samayn karaan, oo weliba ay dhici karto xitaa inay sameeyaan in dulmiga ay geysanayaan baraha bulshada iyo Ilaahay inay ka xishoodaan ay diideen, inay berita dhici karto inay asbaabo badan waalidkooda hadday ay ku sameyn inay dhici karto. Dad badanoo waxaa jiro hadda aad ka arkaysaan kor ahaan inay yihiin in waalidkooda ay u wanaagsan yihiin, balse markii realitiga loo imaado inay yihiin dad waalidkooda aan wanaagsanin. Waalidiinta kulle waxaan leenahay kuwii annaga Ilaahay gacmaheena yacni halig uu kaga dhigo annaga aan ay ku halaagsamaan Ilaahay nagama dhigo. Annaga kulley waxaan leenahay Ilaahay kuwii ka magan galo baan mar walba ku duceysanaynaa. Waxaa kaloo jirto arrintan hadda dhacday, arrintan maanta dilkeeda la geystay markay dhacaysay waxaa laga soo tabinayay oo weliba la sheegayay inay tahay arrintan arrin Soomaaliya horaan aan uga dhicin. Nin waa la arkay gabadhiisa dilay, nin waa la arkay xaaskiisa dilay, nin waa la arkay walaashiisa dilay, balse nin hooyadiis gacan u qaadayo, yacni waxaa waaye stageaan sii maraynaa, stage by stage aan sii maraynaa. Dabcan maanta dilka qisaaska la geystay kulley aad baa loogu farxay. Yacni waxaa waaye siduu sheekh hadda soo daliishadaybu, Ilaahay wuxuuna farayaa in naftii naftiishu in la dilo. Yacni sida annagana lagu ogyahay saas waaye diinteena sayna farayso in yacni xitaa jiz'ada adduunka uu ku yani uu ku joogi lahaa in laga jaa'iziyo aakhira asagoo si nadiifa loo geeyo. Waa sida macnaha diinta ay sheegayso. Waana dilkaas dhacay dad badan oo ka falcelina waa arkayay, dad badan oo ka hadlaayoo lahaa waxaa jiro yani dad badan oo dil geystay, dil uguma horin asaga wax geysto, balse maxaa isaga keligiisa dilka loogu qaaday? Magaalada Kismaayo waxaa jira dilal badan oo ka dhacay balse aan la fulinin. Dabcan kulley xukuumadda meesha ka jirto iyo siday u shaqayso yacni ayagaa kala aqaano mar walbo wixii dhacaayo oo ka dhacaayana magaalada iyo dilka xukunkiisa. Culimmadan ayagaa nooga dhow, wax walbana ayagaa nooga dhow, saad annaga ognahay. Balse waxaa jirto oo weliba aad laiskula hadalhayaa inay tahay dilkan dil yacni ahaa Ilaahay uu sababay, haddana la doonayay in la gacan bidixiyo. Balse tan tusaale waxay u tahay ninka hadda maanta xukuman oo xaaskiisa gacantiisa ku gubay, isagana in waaqica taagan lasoo istaajiyo, dilka uu geystana laga fuliyo, si asagana rabbigiisa isagoo maaragtay caafimaad qabo ugu tago, nadiifeh uu ugu tago. Waayo waxaa ka dhacayo dembigii, waxaana laga riday jis-adii adduunka uu yani inuu iska joogo ahayd oo reeryadii uu rabay ayaa ka dhacayso. Kulley waad u jeedeen ninkaa maskiinka ah siduu u oonayo, qiirada ka muuqato isay tahay. Balse dadka qaar hadday dareemi lahayn farxaday u ahaan lahayd, because diinta markay qofka gasho uu isaga xitaa uu dareemo. Waxaa dhacday waagii saxaabada Nabiga sal ly slam nin oo asxaabi ah inuu nabiga u imaaday oo weliba oo mimbarka intuu asagoo nabiga maarata joogo intuu imaado ayadoo maaratay la salaadayo intuu imaado ku yidhi, "Nebiyow, dembiyaan galay, cafis ma leeyahay? Dembigaasaan galay, cafis ma leeyahay?" Uu nabiga kasii jeesto. "Nebiyow, dembigaasaan galay, cafis ma leeyahay?" Uu nabiga kasii jeesto. Markii dambe oo salaadana tuji nabigu u dhahay, oo macnii uu imaamkii macnaha nabiga salaada ay ka baxeen, ayaa waxaa dhacday in markii dambe uu nabiga uu ninkii haddana usoo hor istaagay uu dhahay, "Nebiyow, dembigaasaan galay, yacni jisaadiis maxay noqonaysaa? Cafis ma leeyahay?" Inuu nabiga sal slam markii dambe u dhaho, "Salaada manala tukata? Haa, ayadaa kaa wax walba kaa dhaqayso." Yacni dembigaas ma ahayn dembi dil ah, kulley waa iska macaasidan hadda kulley annaga maanta aan la dudeen duurka aan la gelino. Waxaan filayaa inay noqoto diinta inay saasoo kale ay u gasho qulubtaada, aad dareentid in qofkan dembi laga dhaqaayo ay tahay keliya oo jis-a loo raadinayo, xasanaad in loo raadinayo ma ahan. Dadka qaar waxay u dareemayaan In 4.5 nimo iyo qabiil iyo balaajina meesha lasoo gelinayo. Tani waxay tusaale u tahay ninka maanta ku xukuman ee xaaskiisa gubay in isagana saan oo kale qisaaskan oo kale loo soo gudbiyo, waayo waxay ku tusinaysaa in ay u tahay tusaale fiican ay dadka bulshadana ku farxayaan ee cadaalad inay jirtana la ogaan doono. Yacni ninka hadda hooyadiisu dilay, isaga waaba yani waalidkiisaaba ugu tala yani qisaaska keeneenbo, waayo taas kuma jiro muran karo. Laakiin ninkan yani famil kaliya dad kale u dhacay, diinta kulley waxay qabto unbaa la marsiinayaa. Waxaan dadkan isla mayrmarayaan, ma dadka ciilana ku jirta iyo malaangaabaa tahay iyo waxyaalaan oo kale oga hadlaysa ay kulley Soomaaliya lagu yaqaanaa. Annaga waxaan leenahay si walbo ay tahay, mar waliba waxaan jecel lahay xog waliba oo ku saabsan in diinta ay la jarjeerta oo diinta ay yacni meel ay dhigtay inaan annagana meel aan la dhigno, aan idinla falanqeyno, aan halkaan usoo fadhiisano, aragtidiina idinka aad noo soo gudbisaan, waxaad qabtiin inaad annagana dhahdaan waxaasaa maaragta waxaa waye aan ka qabna arrintaas ee saas iyo saasa wanaagsaneed inaan dhahdaan, because annaga hadal walbo update walbo soo gudbinayno ma ahan mid annaka 100% xaggeena yacni kasoo fula ma aha. Waxyaalahan waa wax maaragta mar walbo ee cadaaladda wax laga yaabo annagoo ku taagan haddana inaan meel u yara leecano. Marka waxaan dhihi kartaan meeshaasaa iska saxa, meeshaasaa maaragtay si idinka yihin. Dabcan waxaan rajeynayaa muuqaalka inaan ku dheeraaday, balse waxaan rajeynayaa inaan muuqaalka soo gaabiyo. Haddii aa hore noola joogto, waxaan ku leenahay fadlan waad ku mahadsan tahay muuqaalka inaad noo shargareyso, like noo saarto. Waa waxaa mar walba aan halkan usoo fadhiisano, adigana aan doonayn inaan mar walba aan nooga qayb qaadato. Waxaa kaloon rajeynayaa in aad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan, aadna noqotaan kuwii mar walbo heegan u ah inay horumarkeenna iyo wax waliba idinka aad jeceshiin idiin soo gudbino, annagana aa hore noo wadaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.